La'aan ma soconin. Xamar xataa markaa koo cusbeen laba unkiyaala ku qaate. Kadibna duruufiya ah iyo abaariya ah iska bilowdeen, mafahamta adi, iyo rafaadkii. War ninkaas weyn fiiriya, hooyaday u lashay. Ciilka ani lii qabo in liigu xiro maxaa waaye? Wax maaleen ani hooyadeeday u danaaniyey. Ani reer Cabdi dagaalka naga dhexeeya maxaa waaye? Waxba nagama dhexeeyaan. Ani si kasta ay galaan, si kasta ay rafaadiyaan, si kastoo mataqaana ani ay baadilaan, ani nin ragaa waa, ma fahanta adi? Ani nin ragaa waa, saaxib. Ani meel micnaha meel igama doleesho, ma fahanta adi? Ani laakiin mar walba middaa u gubanayo hooyaday waay. Hooyaday iyo walaalahaygo meesha yaalaan waay. Hooyaday iyo walaalahayga oo meeshaan yaalaan waay. War ani wax kale kaama rebi, Xabiibi Cabdi, Xabiibi Cabdi, wax kale kaama rebi. Ani lacagaa kaa rabin, eelaa kaa rabin, walaaltinimaa rabin, cid aa wax ugu baahanaa ma jirto. Ee hooyaday iyo walaalahayga bis ii dhaaf. Nuuryadda ha ii yeelaan, ha ii baashaalaan. Ii dhaaf hooyaday iyo walaalahayga. Ani intaa kaa codsanayo oo aa kaa baryoyo intaas laa bis. Xabiibi Cabdi ma wax kaloo kugu hayst. War social media waa dadkan oo dhan waan daawanayiine. Anoo Xabiibi Cabdi waxaasa ugu baahanaa leh, miya aragteen? War Xabiibi Cabdi, ani sidaa si yacni aa iigu gali kartid mise aa ii baadili kartid, waa ii baadisho, wax weyn maaha. Ragaa u ahay wax walbo mataqaanaa ceeb eh, wax walbo mataqaanaa cunsuriyad mataqaanaa haddaa wicil ii dhihi lahayd, haddaa mataqaanaa saan ay war ilmahaada hal cunugoo ani micnaha ila faaltami karo kuma jiro. 30 sanay jiraan, 30 sanay jiraan. Cunugaada kuugu weyn 30-ka maanta oo taabtay, 33, 34 waay cunugaada maanta kuugu weyn iyo 35. Ilmahaada ilmo waaweynaa qabtaa. Ilmo waaweynaa qabtaa. Haddana sidaa micnaha hal cunugoo kugu xiran ma laha. Sida aan hooyaday aa ugu xiranahay, hal cunugoo kugu xiran ma laha. Qashinkiskaadaadi waxaas ilama sax. Wax walbo jini isaa u siinaysa waa kaa naasii daba yeeshteen. Wax ay kuu galaan, wax ay kuu gudaan iyo wax mataqaana ay kaa dhici karaan ma laha. Anisan iyo horimaan karin xataa. Ani hooyadii bariis qaleela igu soo koris, bariis qaleela igu soo koris. Ani reer cadsaan aa ugu rafaadin waa reer dhan. Marna Habar Gidir mataqaanaa gadaashooda ay galayiin, marna Majeerteen gadaashooda ay galayiin, ama Habar Gidir gadaashooda gala ama Majeerteen gadaal taga. Aniga micnaha kii buurtaas niiga tuura leedahay waa idin riix, waa idinka ma ujeediin. Laakiin war maxaa dhiman? Wax ma dhimno. Hooyadii Xamray joogtaa. Ani micnaha Ilaah dhibku iga bixiyey waaba iska faham. Orniyo bil Ramadaan waay, indhaha kala fura. Nin oo mataqaanaa Ilaah wataa ahaani, walaa Ilaah i wato. Ha hargosiga hadda maaha, hadda waa inoo dambeysaa. Laakiin kuulaha marka okay, hooyada Xamar waa geysatee sidaa rabta. Ani ku shilin aa dhiibteen ma laha. Soomaali weynaa laga qaada lacagtaas. Soomaaliya hooyadii caawisa, Soomaaliya walaaleyga caawisa, Soomaaliya mataqaana maanta Xamar keentay. Ha Soomaali baa wax walba u qabat saaxiib. Habar Gidiraa u qaban, Majeerteena u qaban, Ilaah kuma darnaadee waxaan u qaban qabiil kalaan u qaban. Soomaali, Soomaali. Ani qabiil waa ani macnaha qabiil nin iskaala weyn ah, ma fahamta? Isla weyni ana waxaa waa ogahay. Qabiil hadday noqotane, qabiil hadday noqotane ee kaa liidan. Ani waxaa ahay iyo mataqaanaa iyo qabiiladaha hata hoose Oo dadkooda baabi'inoo moodaan oo ka hadla macnaha laandheernimada. Laandheer aniga laandheernimo waxa looma naqaan. Aniga laandheernimo waxa looma naqaan, laakiin laandheernimo iyo laangaabnima waxa iskugu bixiseen mataqaanaa inaa idinka islaysiin. War inaa isdilowsiin meel laga ogyaa malaha, meel laga ogyaa malaha. Haddaad dhihi leedeen ani jiniya ah masiibla ah, maxay idin tarta maanta? Maxay idin tarta? Inta qabiilka sheegataa ka hadlaa bartaasi yaaliin mar walba. Anaga saasaan ahnay, anaka saanaa wax u qabanay, anaka saanaa wax yeelnay. Si dadka TikTok oo ku jira ka hadlaa. TikTok ani nin inaa kale ma aqaano wallahi, ay kada naagi ii yihiin. Ani naagaha micnaha, ani micnaha naagaha la saf, ma fahamta adi? War ninkana wax uu qabtaa, naagihiina way ku faani jireen, sidaasaa u aqaana aniga. Qabiil la sheegana xataa saasaa u arki jiray. Ebel waaya qabiil la sheegana ani saasaa u arki jiray. Habar Gidir aan ahni iyo Jeerteen aan ahni iyo oo nin dhaaya ani waxaa arki jiray bis ninkii wuxuu qabanaa, ninka guuluu soo gaaraa, ninka meeloo tagaa, naagihiina way ku faanayiin. Ani taasa arki jiray. Laakiin nin iyo naag qabiil buu ku faanaya. Naagii ha dhahan anaka dadkaasaan ahnay, Habar Gidiraan nala lahaa, waxaasaa sameynay, dadkaasaa leenay, dadkaasaa dil ha dhahaan. Ilaa micnaha afkaas leeyihiin wax kale ma qaban karaa, naago waay. Laakiin nin TikTok fadhiyo oo mataqaanaa ku faanayo dadaa dil, dadkaa dishiyaa waay, dadkaa dishiyaa waay, dad ku faanayo dadaa dil, gangsteraan ahay, dadkaa dishiyaa waay. Cid ku taqaana ma laha. Ha, cid ku taqaana wallahi bilaa. Wadamankan hadda, wadamankan kale wallahi inaysa idin ogeen wallahi. Saan haddii micnaha saan qabiilku meesha hadduu maraayo ee ogaa lahaayena masii jiri lahayn idinka dhan. Afar gangster bisa ka badan Soomaaliya soo gasho. Afar gangster bis, afar gangster bis aa ka badan wallahi. Aa qabiil walba dhulka dhigi karto. Gangsternimay ka hadlayin marka. Magacaas ka dhigi, magacaas dhigi. Laa dheeraan anaa dhaadiin, laa dheeraan anaa dhaadiin, mafahantaadi? Habargidirey ama Jeerteeno, laa dheeraan anaa dhaadiin, laa dheer aada. Laakiin gangsternimada dhiga, gangsternimada dhiga, gangsternimada dadaa leh, dadaa magacaas baxsadeen, dadaa loo bixiyey, dadaa waddanka ab meel walba loogu yaqaanaa. Oo dadkan baahan, nin walba dadkiisa, yacni dadkan baahan oo mataqaanaa hadda Daahir Cali soo hadda kahor muxuu yiri mataqaanaa? Wuxuu yiri niyo waa og tahay dhulkiyaa mataqaanaa haleysan, dhulkiyaa jajaban, waddankaada burburaa ka jiro, waddankaada rafaadaa ka jiro. Ani dhulkaa dhisa marka qabiil maa sheeganayo haddee noqoto xataa ani waddan ma dhisin, moogtahay? Been ma fiicno. Anoo masaakiinta waxa siiyaa ii dhaanto, laakiin eeka ma moodaan. Banaadiraa dhisay mise waxaa dhisay meeshaan la yirahdo magaceed ama ceelashaa dhisay ama Xamaraa dhisay ama meel kamidaa dhisay. Yaa leh? Yaa sheegano? Qabiilaa sheegano, ani ma sheeganoy. Soomaali ma sheegano, qabiilaa sheegano. Laakiin middaa la yaaba waxaa ah Dadkan baahan oo rafaadsan oo waxaysan ahayd. War fiiri rafaadka jiro. Waxa ma haystiin xataa wadamankan kale niga fiican oo Afrika, oo Afrikadan ka mid ah, kaama ma haystaan. Qofka meeloo jiibtay wuxuu cunay haystaa, laakiin dadkan baahan maanta rafaadsan, wadooyinka aalo, dadka lahayn, ehelka lahayn, dadkaas dadkiina u malaysiino. Wallahi nin walba dadkiisa wuxuu u maleeyaa qabiilkiisa bis. Nin walba dadkiisa wuxuu u maleeyaa qabiilkiisa bis. Soomaalida dadkiisa uma maleeyo. Wallahi xali maxaa isha saaray? Ani shelterka aad joogno, yar Yamaniyaa jiro oo jooga. Marka xoogaa waa la kabtamayay Soomaali Soomaali iyo mataqaanaa waxaasaa wax laga sheegayay. Anaa marka Soomaalinimo xoogaa mataqaanaa lagu fuudeynayno. Yarka shelterka joogay Yaman waaye, wuxuu yidhi Soomaali maxaa kartiin? Anaka dadaa noo jooga Soomaali. Soomaali dadaa noo jooga, af Soomaaliya ku hadlaa xataa. Soomaali warniyo Soomaali ma jirtaa dhahay. Yaaba Soomaalida aa wax ka dhicinayso, waaba kala qeybaa aaba la noqdaa dhahay. Waxaa dhahay Habargidir iyo Abgaal iyo mataqaanaa Mursade iyo waxa lahaa jiraa dhahay. Waxaa shimay soo baxeen uu yidhi, hadda dhaway soo baxeenaa dhahay. Hadda dhaway soo baxeenaa dhahay. Maxaa micnaha waxaa dhahay, maxaa Soomaali ugu wiilinayaa dhahay. Soomaali eekaaw moodi eekaaw Soomaali isku malaynaa dhahay. Maanta Soomaali haddaa caysid cid mataqaanaa kaasoo daba qaadanaysa mise micnaha kaasoo daba goosanaysa malaha, laakiin qabiilaa caysid cid ku dhaafaysa ma laha, cid kaa daba haraysa ma laha, laakiin Soomaalinimada haddaa caysid cid ku rabta ma lahan abuu. Idinkaa dhib isku haysiin, idinkaa dhib isku haysiin. Marka ma noqonay ajnabi inoo dad Yamana aanoo jiraan uu yidhi. Soomaali waan jeclahay, kama kaftamiyuu yidhi. Wallahi idinka marka Yamantaas dad mu haystiin, u haystiin dad martiidin ah waddankiina joogo, waqtigii soo cararay, rafaadsan. Wax haddaa u qabatiin beri beri haddaa wax u qabatiin eeka idin leh wixii waddankoodii gaaray ilaa eeka meelay kasoo jeedaan sinjiyaday leeyihiin, sinjiyadooday gaaray. Wax haddaa u qabateen waay. Iyo marka war ii dhammaan Soomaalinimada hal ha noqoto. Haddii Habargidir bis dadkiina aa umalaysiin ama Majeerteen dadkiina aa umalaysiin bis, labada qabiil ugu darnaa sheegaa moogtaadi oo TikTok oo mataqaanaa saana naane iyo saana naane iyo sidii dhow celiya camal 24 saac indhaha farta iskaaga gelinayo. War dadkiina Soomaaliya oo dhan waaye, dadkiina Soomaalida oo dhan waaye oo baahan oo rafaadsan. Qof dheragsana giftal siinaa lagu dhahay. Qof dheragsan oo xabo u baahneen dhereg dhacsi ah waxaa lagu dhahaa saaxiib, waxaa loo sameynaa mataqaanaa waxaa loo sameynaa lahay baashaan lahay xalfad maa lalahay. Waxaa magaceedniyo waxaan giftiyaashan soo dhufto jees jees dadaa baahan nin dheragsanaa wax siinaysiin, laa dheeraanaana dhehaysiin, laa dheer intagtiin. Nin walba ninka war fiiri, nin walba wuxuu rabaa kan kale inuu madaxa ugu istaago. Idinkaa horumar isla rabine.
Idinkaa horumar isla rabin. Horumar isla rabtiin. Maybe aan Somaliland waa taageeraa. Maybe ha. Somaliland xabii ma qaban, ma aqaani. Meel aan iska soo galna ma lahan, laakiin maybe waa taageeraa. Ani saasa jeclahay. Inaa taageeraa umaleynaa koos. Af wadanay ku hadlaan, af qarnay ku hadlaan. Iyagoo qabiil ka hadlaa ma arkin. Anaka marka reerkaas aanaan dhehaysiin waxay ku leeyihiin saaxiib, anaka waxa waaye Somalilander aan lahaa. Qarnan aan wadanaan aanay ku leeyihiin. Way niga dhex baxeen. Amaana idin siiyeen. Laakiin Somaliland yaa nigu diroy. Somaliland dadka nigu diro ma taqaanin. Somaliland dadka nigu diro ma taqaanin. Habar Gidir waa wallah. Runta idin sheegaan. Hawiyaane dad mahadsan waaye. Waxay ogyihiin ma lahan. Dad iskama maqan waaye. Habar Gidirtaa wax dulminayso. Habar Gidirtaa wax haleynayso. Hadhow Habar Gidirta markii laga adkaado waxay leeyihiin Hawiyooy. Hawiye iyo Somaliland bartaas isku arkayeen. Laakiin ani waxaa ka helay, waxaa middaa ka hela ku sheegaa midnimada iyo Somaliland, midnimada iyo Somaliland siday mataqaanaa hal ay u yihiin, sida ay u leeyihiin anaga Somaliland aan nala lahaa aysan u kala hareynin. Ani midaasaa ka helay. Ileen ilaa hadda ma arkin qof TikTok joogo oo mataqaanaa Soomaalinimada ku dhinto. Nin walba Soomaalinimada oo ka carara qabiilkiisa oo gadaal gal. Ma fahantaad? Laakiin ani runtaan sheegay, muslimtan Ilaahay ugu jecel. Haddii uu sheekada saan ay tahay, idinkana Soomaali aadan isku haysan, aa isku haysatiin Habargidir iyo Majeerteen iyo mataqaanaa Hawiye iyo Muqsade iyo aa isku haysatiin. Saaf dadkaas gooniya u baxeen, waddanaan idin dheheen waddan waaye. Dhaaf, wayniga dhex baxeen. Wayniga dhex baxeen Somaliland kala hadla. Yaal baryin ani macnaha waxaas waxaa u qana xanjo ma taqaanaa adi mise xanjo maa dhihi jirin? Xanjo camal aa dadka ugu dhegdhegaysiino dhaafa. Waddanaan aan idin dheheen idinma naqaano. Bataatan idinma garanaayo ee idin dheheen. So iska dhaafe, amaan siiyo. Amaan siiyo. Okay, barnaamijkeena sii gudagoleyna xoogaa. Horta ninkaas qoraalkiis waa akhristeen oo maleynaa.